Renderforest.com.
Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo aan idhaahno alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu nagu hanuunin oo aanu guushaanna waafajin oo aanu xaqan nagu sugin oo aanu noo gargaarin oo inta Soomaalida wanaagga jecel iyo ehelkeedaba noo sakhirin, halkaa ma aanan soo gaadhin. Saa darteed waxaan leenahay alxamdu lilaahi thumma alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa wafdiga culus ee isaga yimi inta uu Daarood dego oo uu boqorku Boqor Casburhaan Boqor Muuse uu hogaaminayo. Waxaan rabaa wafdigaas inaan u mahad celiyo, soona dhoweeyo, Ilaahayna u weydiiyey subxaanahu wa tacaala inay gaadhaan ujeeddooyinkooda khayriga ah, Rabbina uu xifdiyo. Wafdigaas waxaa ka mid ah oo ka yimi Jubbaland wafdigeeda hogaaminaya Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Waxaa ka mid ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Sahal. Waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Axmed Ugaas Maxamed, Nabadoon Xuseen Salaad Cadow. Waxaa ka mid ah Nabadoon Dubed Xaashi iyo cuqaal kale iyo waxgarad kale iyo siyaasiyiin iyo ganacsato intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, inaad noo timaadaan oo na soo booqataanna sharaf bay noo tahay. Si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa ugaasyadaas dhulka fog nooga yimi iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo raggaas ugaasyadaas qayb ka mid ah oo gobolkan halkaa maanta in lagu soo dhoweeyo oo halkaa uu soo gaadho wakhti badan iyo hanti badan iyo kharash badan ku bixiyey runtii ilaa 2015 dagaaladii sokeeye ee hawdka ka dhacayey ama Taleex ka dhacayeyna qiimo badan ay ku kacday. Boqorka iyo ugaasyadaas qayb ka mid ah ay nabadda ku bixiyeen oo ay doonayeen maanta halka gobolkaasi joogo inuu soo gaadho, gobolkaasoo xora, gobolkaasoo nabada, gobolkaasoo dadkiisu ka talinayaan, gobolkaasoo masaalixdiisa iyo danihiisa gartay, gobolkaasoo gacanta cadowga ka baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaga iyo innagaba wuu ina tusay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Qodobkaas haddaan kaga baxo ugaasyada iyo boqorka oo hogaaminaya, waxaan rabaa inaan ku dhahda reer Lascaanood, nimcadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey oo nabadda ah oo roobka ah oo sharafta ah, ogaada waa imtixaan, waana inaad xasuusnaataan oo mar walba laabtiinna aanay ka bixin shuhadadii ciidda u galay si sharaftaa loo gaadho iyo kuwa sariiraha saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibatay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo oo sariiraha saaran, intii ku hanti beeshay cawad khayr qaba, inta maanta u taagan sharaftaas iyo wanaaggaa inay joogto noqotona garabkooda Ilaahay ha galo, inta dhagarta iyo hagardaamada ku wadana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kaafiyo. Intaa kadib waxaan isdul taagi doonaa dhowr qodob. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo lagu soo dhoweeyey magaalada leelada Muqdisho. Si khaasan waxaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Muqdisho, specially barbaarta gaashaaman. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi runtii oo dee dhanna waa nin Habar Gidir ahoo dee SSC qeybbaa Habar Gidira moog tahay. Dhanka kalena waxa weeyaan dee magaalo dadkeeda iyo deegaankeedu ay ku ogol yihiin oo ku ictiraafsan yihiin oo ku leeyihiin adigaa dowlad noo ah, adigaanu ku hoos joognaa, calankaagaanu sidanaa, walaalkayaa tahay, garabkaagaan taagannahay. Ma garanayo anigu sabab looga cararo ama sabab loo soo dhoweyn waayo. Saa darteed si khaasa awale wa aakhir Februarina wuu caddeeyey Fiqi mowqafkiisa, walow aanan garanayn dowlad ku daba taagan, laakiin waxaan u mahad celinayaa casuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo specially suulka fara waa ka gooni Fiqi oo mar kasta caddaystay warkiisa. Intaa haddaan kaga gudbo mahadcelintaas, waxaan wax ka tilmaamayaa nimanka xildhibaanada ah ee Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda oo qaybtood ay reer Sool sheeganaysay oo ay fajicisada iyo argagixisada ku riday booqashada hogaamiyaha SSC. Kuma dheeraanayo, iyaga iyo kuwii Hargeysa joogaba isku xanuun baa ku dhacay. Waa maxay xanuunkani? Xanuunkani waxa weeyaan waa fursaday haysteen 30 sano oo ay sida kubadda ugu cayaareen oo ay ka faa'iidaysan waayeen oo maanta ay qoomamaynayaan, meelay ka soo qabtaanna ay garan laayihiin. Maxay tahay fursaddaasi? Fursaddaasi waxa weeye 30 sano oo wadahadal almost 2010 baan rajaynayaa, xilligii Siilaanyo, wixii ka horreeyey Siilaanyo, saad ka war haysaan, nimankaasi waxay qorteen xeer la yidhaahdo Soomaaliya in lala hadlaa waa xaaraan, in laga warramana waa xaaraan, in la salaamaa waa xaaraan, in lala fadhiistaana waa xaaraan. Laakiin Siilaanyo markuu yimi wuxuu ku yidhi: "War waxaana socon maayaane, nimankan baa waxayna ka dhexeeyaan, niman yahow aan kusoo dhawaana xaqiiqada." Waatay odhan jireen xeerar baa la furay, wadahadalladu waatay bilaabmeen. Maanta iyo maalintaas iyagaa xulaya ergooyinka, kana naga reeb, kana noo soo daabay lahaayeen, ayagaa xulanayo. Laakiin kama aanay faa'iidaysan fursadahaasoo dhanna, waa ay lumiyeen. Maxaa yeelay way ogaayeen inaan la ictiraafayn. Kama ay faa'iidaysan oo caasimadda ma aanay qaadan. Afka waqooyi iyagaa ku hadlayay, cid kalarka ku haysatay ma aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan garansiin, argarashadoodana ma aanay helin inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo waqooyi ay matalaan oo waxa ay rabaan qaataan. Very good example baan siinaya. Xasan Sheekh Maxamed maanta muxuu u ogol yahay? Xasan Sheekh madaxweynena uma ogola, caasimadna uma ogola. Xataa hadday afkii waqooyi ku hadlayaan, Xasan Sheekh Maxamuud kama suurto gasho inuu ka aqbalo inuu yidhahdo caasimadda qaata. Laakiin Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Maxaad jeceshiin inaad qaadataan?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan jecelnahay madaxweynaha." Wuxuu yidhi: "Waa diyaar." Waxay yidhahdeen: "Waxaan jecelnahay caasimadda." Wuxuu yidhi: "Qaata." Nimankaasi maanta waxay raadinayaan waxay hore u dayaceen. Example baan idin siinayaa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee la isugu tegay meeshii la yidhahda Jabuuti, miiska waxaa loo saaray 5 sano oo caasimadda ah inay Hargeysa noqoto. Xilka muddaxileedka ka dhiman xilliga Farmaajona automatical inuu ugu wareego ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Wuu aqbalay, wuuna qaatay. Laakiin Muuse, gabadha la yidhahda Adna, Ismaaciil Cumar Geele iyo Saleebaangaal baa kala kiciyey. Mukhtaaro, waan ogahay walaalle inuu xukumo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, labadaas ninba, laakiin waxaan ka war haynaa inuusan waxa socda qayb ka ahayn. Hadday caddaato inuu qayb ka yahay waxa socda, apologies baan bixin doonaa insha Allah. Waana ku salaamay Mukhtaar, si khaasa dhammaan khiyaartan waan islaamaya. Ninkaas saaxiibkii baan jawaabtaa dhex geliyay. Waxaa kala kiciyey Ismaaciil Cumar Geelle, special oo adeegsanaya labada waayeel ee Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Aadna Aadan Dhakhtar. Oo muxuu yahay xanuunka Ismaaciil Cumar Geelle haya? Ismaaciil Cumar Geelle xanuunka haya wax weeyaan, sideedaba ninkan waxa dhibta in dowlad Soomaaliyeed oo awoodla la helo, sikina waxaa dhibta inay caasimadda kusoo dhawaato oo ay Hargeysa noqoto. Maxaa yeelay qarya bay ahayd Jabuuti ka tirsan Soomaaliya, weliga badal ha sheegato. Xilligii aynu dowladda ahayn waxay ahayd tuulo Soomaaliya ka tirsan, lagumana dhaqi jirin waxaan Soomaaliya raalli ka ahayn. Maantana Ismaaciil dee meeshuu jooga waa ogtihiin, wuxuu gaadhay heer uu barasaabada gobollada lagala tashado uu magacaabay isagu. Nimanka Xamara jooga ee kitaabka Qur'aanka ah sanad walba gacanta saara oo le midnimaanu u dhaarannay, waxaan idiin sheegay hadday daacad yihiin oo lilaahi yihiin oo dad Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya ay yihiin oo meesha u jooga waxa nolol ka baxsan, Laascanood maalintii la qabta bay iman lahaayeen, calankii kor u qaadi lahaayeen, waxay ka shaqayn lahaayeen nabadgelyo iyo inaan cidina dhiman. Taa hadday garan waayeen, maanta Laascanood bay iman lahaayeen, waxay ka shaqayn lahaayeen nabadgelyo iyo sidii maxaabiista loo kala wareejin lahaa. Ilaa halkii ay doonayeen, nin baa waxaa laga sheegay rugtii aan rabay roob maygu helay, halkay doonayeen baa laysugu yimi, laakiin way dhibsanayaan. Ma yaqaanaan wax nolol ka badan ay Xamar u joogaan. Kuwa Hargeysa jooga ee carruurta xanuunka ku riday, hadda waxaad arkayseen wiil ka qaylinayay Sweden oo leh qarankaygaan u dhimanayaa oo sharciga waa laygala noqday. Waa kuma qarankaasi? Qarannimadu waa haybadii haykaliya luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdada hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday inankaahinow himiladiinni. Hagardaamadii aa wadeen weydan hoostimi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allay lehe dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Qaranka wiilashan loo sheegay, wiilka sharciga lagala laabtay iyo wiilka waraysanayaba, example baan idin siinaya. Wiilkaa waraysanaya oo Mr Baylod la idhaaho oo ninkaa Shaaroba weyne waraysanaya, dhibaatada uu ka geystay Laascaanood iyo halgankaas wiilkaas sida uu u anfacay baan idiin sheegayaa.
Isagoo haddana aan is ogeyn muxuu sameeyey Baylood? Horena waan uga sheekeeyey mataladaas. Gabadha lugta la gooyey ee Samsam Cabdikariin aabbaheed oo nin dhakhtar ah oo dhalinyaro ah ayaa Laascanood wuxuu ka furtay hotel. Hoteelkii markuu ka furtayba wuxuu ka tagay calanka Soomaaliya, calanka Itoobiya, calanka Kenya, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya. Wiilkii waa lala kacay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Markii la soo daayey, wiilkaa yar baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Ma la socotaa calankan aad ka taagatay meesha ee buluugga ah ee shanta geesle ee Soomaaliya dhibaatada uu shacabka Somaliland u geystay?" Wiilkaasi Hargeysu joogaa, Cabdikariinna Laascaanood buu joogaa. Cabdikariin iyo reer Laascaanood 99%, 100%, dee calankaa buluugga baa u calana. Wuxuu yidhi wiilkaa yidhi: "Calankani dhibaatada uu u geystay shacabka Somaliland ma la socotaa? Wax fikra ma ka haysataa? Yaa kugu yidhi ka taag? Xaggaad kalsoonida ka keenta?" Waxaan weydiiyey arday badan baan khudbad ujeediy. Waxaan ku yidhi: "Wiilkani wuxuu ka hadlayo iyo calankuu ka hadlayo iyo mataqaanin?" "Ma garanayna," bay dhahdeen. "Idinka calankiinu waa calankee?" "Waa calankaa Soomaaliya," yidhahdeen. Meel ku qorta baan ku yidhi, waqtigu isbedelayaa. Baylood ma khaldana. Wiilkan isagoo qaxoontiya oo laga yaabo inuu isku dhiibay, inuu dadka laga tirada badan yahay ama dadka la dhibaateeye yahay, Yurub sharciga looga qaatayna oo le shaahid shahiid baan ahay oo qaranka waa u dhimanaya, isaguna ma khaldana. Laakiin yaa khaldan? Waxaa khaldan akhlaaqda aynu u baahan nahay inaynu raadgurka ku samayno oo 30kii sano dhallinyaradan laga waraabiyey, oo ah qaran Somaliland la yidhahda baa tihiin, oo lagu yidhi yoocada u dhinta, oo hadda maanta u wada diyaarsan inay u dhintaan geerida yoocada waxa la yidhaahdo. Wiilashaas looma sheegin dhulku Ingiriis xukumay ama uu gumaystay dadka deganaa tiradooda. Ma yaqaanin percentage-ka ay ka yihiin. Looma sharaxin qaranku waxa uu yahay. Looma sharaxin ciddii waxan dhisatay. Looma sharaxin dadka isu yimi. Hoo hees baa loo qaaday, waxayna higsanayaan Lixle iyo waxa la yidhaahdo isheeg, muxuu ahaa, Haragwaaf iyo nin dhallinyarana saaxiibanahay, qaraabananahay baa waxaan ku idhi dhowaan markii Garxajisku buurta fuuleen: "Warheedhe, nimankii abtiyaasha buurtay fuuleen, maxaa ka suurtagala?" Wuxuu igu niyow abtiyaashay hadda ka hor maydun bay tirsan jireene, hadda waxaan rajaynaa rag dhan inay helaan Lixle iyo Haragwaafi iyo Maxamed Cali iyo fulaan iyo fulaan, oo wiilashana ay rabaan inay noqdaan. Waa nimankii SNM dowladda Soomaaliya la dagaalamay. Waa nimankaynu lahayn reerkaa intay naga go-een gees isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara oo galay garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, shilimada sharaftooda nimankii gatooganiga loo tuuray, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, iyaga u guddoonshaye cid kale tale ma gaadhaan. Taariikhna kuwaasaa looga dhigay wiilashan. Nimankii midnimada iyo sharafta la dagaalamay ee jawaasiista noqday ee la baxay mujaahidiinta, iyaga oo qof Soomaaliya oo muslima qof aan ahayn dhiiggiisa aan daadin. Haddaad doonaysid shahiid iyo qof sharaf ku dhintay, waxa weeyaan waa dagaalkii. Very good example waxaa ku dagaalkii Laascanood ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggii roob buu ku meydhayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ashraaftiisii dadkii ugu sharafta badnaa baa kusoo qulqulaya. Dagaalku maalintuu bilowday baa nin kastoo reer miyi ahaa Dhulbahantaa deegaankiisa roob ku daayay. Markaasuu qoriga soo qaato, dagaalka hore u soo aaday. Dagaalkii oo soconaya baa roobku da'ayay. Maantaad arkaysaan roobku uu ku shubmayaa. Dadkaasaa intii caqiidadoodu ay saliimka ahayd oo garanayay waxay ku dagaalamayeen, la kulanka rabbigoodna u diyaar garoobay. Haada huwa shuhadaa. Wiilashaas kuwaas example loo ah. Looma sheegin dalka inay ka degaan Burco oo haafa, Ceerigaabo oo haafa, Hargeysa. Reer Sheekh Isxaaq isu kici. Burco waa haaf. Degmada labada ugu weyn waa Buuhoodle, waa Cayn, ma degaan. Ceerigaabo waa haaf, waa divided by four, afar beelood baa degaa. Afarta beeloodba kaa dhaartay baa la isku habaaraa. Waa haaf ay ka degan yihiin. Hargeysa oo Gabilay ay la degan yihiin nimanka la dhahda Gadabiirsay bay degan yihiin. Yaa u sheegay iyaga reer Sheekh Isxaaq? Yaa ku yidhi waxaad noqotaan jamhuuriyad, waxaadna sheegataan dhulkii Ingiriis gumaystay iyagoo intaa ka degan? 35% kama degan dhulkay maanta qaranka u sheeganayaan. Yaa ku yidhi qarannimadu waa 20 noo elmaadeera oo 20 xisbi furta?
Yaa ku yidhi qarannimadu waa dastuur 82 oo 64 idinku aad leedihiin? Yaa ku yidhi qarannimadu waa madaxweyne iyo ku-xige iyo maxkamad iyo wasiiro iyo guurti isku reer ilmadeera? Yaa waxaa ugu sheekay wiilashaa? Waxaa looga sheekayn maayo. Jes waxaa loo sheegay inuu jiro nin Haragwaafi la yidhaahdo ama Maxamed Cali la yidhaahdo oo dalkan u dhintay. Ha, waa loo dhintay, dhiig baa loo shubay. Horaan idinku sheegay 19, 18, 17, 20 waxaan idin sheegi jiray nimankaa waxaa qaban doonta oo caqabad ku noqon doonta iyagu waxa ay qorteen wiilashan. Marka ninka miskiinka maanta Sweden degan, walow aan ka xumahay qof qaxoontiya oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo la khalday halkii laga sixi lahaa in isaga caqabad la geliyo, oo haddayba arrintaas jirto, walow laisku khilaafsan yahay, anigu ma soo dhaweynayo in looga daba tago Yurub oo lagu dhibaatay wiil Soomaaliya qaxoontiya oo la sixi karo oo akhlaaqda iyo dhaqanka la baray u baahan in laga shubo, insha Allahu. In badanna waaqica Laascaanood hadda uu wax ka bedelay. Waxaad arkayseen wiilashii reer Burco ee Habar Jeclo habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, 30,000 baa isugu soo baxisay sheegteen bariga Burco. Waxay yidhaahdeen qarankaan u dhimanaynaa, qarankaan u dhimanaynaa bay yidhahdeen. Hadda wiilashii waxaa hogaaminayay waxay leeyihiin wardee xadkii Soomaaliya waa Lawyacaddo. Waa runtood, dowladda Soomaaliya Jabuuti xadkood waa Lawyacaddo. Wardee waxay yidhahdeen ma jirto dowlad Soomaalida xadkaa maanta ku socotaa, innaga horta yaa ina ku yidhi qaran noqda bay leeyihiin. That's waa xaqiiqada maanta waaqaca taalla. Yaa kugu yidhi qaran noqo? Hadda ka hor baana clip soo diray, moogta, nin Daahir Calasow la yidhaahdo oo anigu aanan jeclayn ficlan, saaxiib lama ihi, mana daawado, laakiin aad waxaan uga xumaaday. Dad baa hadda waxay iisoo dirayaan Daahir Calasow baa Isaaqi raacay kan waa. War waxaan joogay 2016 baan Laascaanood joogay, aantaan hayay ka tago, Daahir baa iga soo dhex galay, moogta. Laascaanood baan joogay, waxaa laygu casumay xaflad ka dhacaysay Hotel Xamdi. Xafladdaa waxaa lagu dhaarinayaa Dahabshiil, odayga waayeelka ah baa waxa keenay nimanka Habar Jeclo ee Sambuur la yidhahdo. Saad ka warraysaan, Saado Cali ninkii gabadhii la odhan jiray baa Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaa dilay Dahabshiil. Intaasoo markhaati buu keenay, intaasoo waraaqood buu keenay, intaasoo cod buu keenay, rasiidhuu keenay, lacagta lagu bixiyey, wixii baa la rumaystay. Allahu aclam. Laakiin Dahabshiil baa niman Sambuur la yidhahda Laascaanood keeneen. Hoolka Xamdi baa la guglay, xafladdaas baa laygu casumay. Dadkii dhaarta goobjooga ka ahaa baan ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen niman aad u xikmad badanoo hadda aan Sweden meesha ku maqan yihiin, waxay yidhahdeen Dhulbahantow, Dahabshiil qiimaha uu noogu fadhiya waa garanaysaan. Waxaanu idinku keenay bay yidhaahdeen fidnada la faafiyey oo ninkaas uu faafiyey oo aad rumaysataan, madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, inaan Dahabshiil idiin keeno si uu idinku dhaarto oo ugu qanacdaan. Waa gartay. Hal codsi marka waa final, marka dhaarta lasoo gaadhay wey, sheekadu way dheeray. Hal codsi bay dhahdeen. Waxay yidhaahdeen kursiga odayga uu fadhiyo cadow badan buu ninkani leeyahay, cadowgaasu Dhulbahanta ka mid maaha oo waanu ognahay, oo haddaanu ognahay idin cadow Dhulbahanta ognahay idinma keeneen bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen cadowga kale si aanay kamaradda ugu arag noo xidha line kamaradda ka xigsada, kamaradda gadaasheedana ha ku dhaarto. Waa laga aqbalay. 50 dhaarmid baa la mariyay Dahabshiil. Ilaahay baan markhaati ka ahaa, aniguna xaadir baan ahaa. Markii laga soo dareeray xafladda baa waxaa lay soo diray Facebooka Daahir Cali Sawole, iimaanka Ilaahay idinka qaad, Dhulbahanta waa la laalushay, $2 milyan baa loo qaybiyey, Dahabshiil Ingiriisku joogaa, lambarkiisi waa kaasi, ha la waco, nimanku waa caloosho shaqaystayaal, caqeebo male. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu haddaanan maalintaas joogin Laascaanood, waxaan maybe inaan odhan lahaa ninkaa warkiisa waxbaa ka jira. Daahir waa kaas. Waxaan uga jeedaa clip baa lay soo diray uu nin fanaan ah ku wareysanayo, oo markaa ninka heestiisiiba uu la yaabay mogta. Markaas wuxuu ku yidhi waryaa ahe waa Daahir Calasow waraysiga qaaday mogta, ninka faldegan maaha, faldeg fal fal falde waxsaasu ah. Wuxuu ku yidhi waryaa ahe, adiga horta yaa kugu yidhi hees? Intuu la yaabay.